Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa war xasaasi ah oo ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya, kaasoo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso hub iyo diyaarado casri ah. Sidoo kale waxaa soo baxay warar xasaasiya oo sheegaya in dowladda Sacuudi Carabiya iyo ta Soomaaliya ay iska kaashanayaan duqeymo iyo weeraro culus oo lagu qaado qeybo ka mid ah dhulkay ka talisa Somaliland. Haddaba waa halkii afarta goobood ee la calaamadiyey ee weerarkaasi lagu qaadi doono. Xogta rasmiga ah ee aan ka helnay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu martiqaad heer sare ah ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Kulankan oo ahaa mid albaabaha u xiran yihiin looguna magacdaray Difaaca Badda Cas, waxaa lagu go'aamiyey in Soomaaliya laga dhigo quwadda ugu horreysa ee ka hortegi karta damaca shisheeye. Boqortooyada Sacuudiga waxay dowladda federaalka Soomaaliya u qoondaysay dhaqaale dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtan ma aha mid mashaariic lagu dhisayo ee waa mid loogu talagalay sanduuqa gurmudka degdega ah ee qaranka. Waa dhaqaale loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka si ay ula wareegaan guud ahaan xuduudaha dalka. Laakiin waxa dunida ka yaabiyey ma aha lacagta ee waa hubka iyo diyaaradaha. Sacuudigu wuxuu oggolaaday in Soomaaliya uu siiyo diyaaradaha Boeing F-15. Haddii aynu si qoto dheer u eegno diyaaraddan iyo awooddeeda, diyaaraddan waxay qaadi kartaa culays dhan 36,000 oo tan, taasoo macnaheedu ay tahay inay qaadi karto gantaallo ku filan in lagu tirtiro saldhigyo dhan dhowr ilbiriqsi gudahood. Xawaaraheedu waa 2656 kilomitir saacaddiiba. Waa diyaarad loogu talagalay dagaalka casriga ah, iyadoo adeegsanaysa qalabka elektarooniga ah si ay u indhatirto raadeerada cadowga. Tani waa hadiyadda Maxamed bin Salmaan u soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud si Soomaaliya ay u noqoto ilaaliyaha koowaad ee albaabka weyn ee Badda Cas, ayaa la yidhi. Dhinaca kalena haddaynu egno war xasaasiya oo laisla dhex marayo, maxay yihiin afarta aag ee la sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay beegsan doonaan isbuucyada nagu soo aadan? Waxaa la filayaa in lasoo daabulo ciidamo si gaara loo tababaray oo wato agabka ugu casrisan. 1, deegaanka Oog ee gobolka Sool. Oog waa bartilmaameedka koowaad, waa halka ay isku xiraan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Xogta waxay sheegaysaa in halkaasi laga fulin doono howlgal loogu magacdaray xoreynta marinada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa Oog inay tahay meel istaraatiiji u ah ammaanka qaranka. Haddii halkaasi la sugana ay fududaanayso in guud ahaan maamulka gobolladaasi gacanta lagu dhigo. 2, magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Tani waa mid ka mid ah qorshayaasha ugu la yaabka badan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka soo geli doonaan dhanka xuduudda dalka Jabuuti. Boorama waxay u dhow tahay marin muhiim ah, waxaana jira kacdoon dadweyne oo doonaya inay si toosa ugu xirmaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda ay ka soo galaan dhinaca Jabuuti, waxay gebi ahaanba go'doomin doonaan maamulka Hargeysa ee ka taliya dhinacaas. 3, magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ceergaabo waa magaalada ugu weyn ee leh xeebta dheer iyo buuraha dheerdheer. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in halkaasi ay ka dhisato saldhigyo si ay u xaqiijiso ammaanka xeebaha. Diyaaradaha cusub ee F-15X ayaa loo diyaariyey inay duqeymo ka fuliyaan buuraha dheerdheer haddii ay jiraan ciidamo iska caabin ah oo halkaasi ku dhuumaalaysanaya. 4, qeybo ka mid a gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga dhanka koonfureed, ayaa asna ku jira liiska, waxaana loo arkaa inay tahay wadnaha isgaarsiinta ee maamulka Somaliland. Haddii la arko in ciidanka dhulka ee federaalka ay halis weyn kala kulmayaan howlgalladan, dowladda Soomaaliya kama gaabsan doonto inay adeegsato awoodda ciidanka cirka. Diyaaradaha Sacuudiga bixiyey waxay u diyaarsan yihiin inay tirtiraan caqabad kasta oo hortaagan ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri warbixinta. Tani maahan hanjabaad ee waa xaqiiqda dhabta ah ee miiska saaran. Si aan u sii xoojinno warkan, telefishinka caalamiga ah ee dalka Jarmalka laga leeyahay ee DW News ayaa baahiyey warbixin aad u dheer oo uu ku sheegayo in Somaliland ay heleen xog sirdoon oo aad u qoto dheer oo muujinaysa in iskaashi xooggan uu dhex marayo Muqdisho iyo Riyaad. Warbixintu waxay sheegaysaa in labada dal ay si wada jira howlgallo amni uga fulinayaan deegaanada maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay ujeeddada ka dambeysa iskaashigan caalamiga ah? Jawaabtu waxay ku jirtaa Badda Cas. Dhaxal suge Maxamed bin Salmaan wuxuu aaminsan yahay in dowladda Israa'iil ay doonayso inay saameyn xooggan ku yeelato marinka Baabulmandab iyo guud ahaan xeebaha Soomaaliya. Sacuudigu wuxuu u arkaa in haddii Israa'iil ay saldhigyo ka hesho meel u dhow xeebaha Soomaaliya, ay taasi khatar ku tahay nabadgelyada qaranka Carabta iyo dalkiisa. Sidaas darteed, Sacuudiga wuxuu go'aansaday in Soomaaliya uu ka dhigo gidaarka weyn ee difaaca Badda Cas. In Soomaaliya la siiyo hubka ugu casrisan micnaheedu waa in laga maarmo faragelin shisheeye oo kale. Tani waa ciyaar siyaasadeed oo heerkooda aad u sarreeyo, halkaasi oo ay Soomaaliya ka tahay laacibka ugu muhiimsan. Soomaaliya hadda ma aha dalkii loo talin jiray ee waa dal hadda loo dhiibayo qalabkii uu isigu ku talin lahaa. Tani waxay kicinaysaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay cabsi weyn ku haysaa Maamulada doonaya inay ka go'aan dalka. Ugu dambeyntii, Soomaaliya waxay helaysaa 100 milyan oo dollar, waxay helaysaa diyaaradaha dagaalka ee adduunka ugu horreeya, waxayna calaamadsatay afar aag oo muhiim ah si ay u soo celiso maamulka iyo kala dambeynta dalka. Waa geesinimo weyn iyo qorshe wadaninimo in dowladda federaalka ay go'aansato inay xuduudaheedu ku difaacato hubka ugu casrisan, ayaa lagu yiri warbixinta.